Shalay xilka qaadista lagu sameeyey, xalayna intiini la socotayna waxaa jiray in magaaladaasi iyo guud ahaan gobolka Hiiraanba laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu soo warramayay inay ciidamadu ahaayeen kuwa taabacsan Dabageed. Maantase Yuusuf Dabageedka xilka laga qaaday ee xilka inuu wareejiyo diiday waxa uu qabtay shir jaraa'id, waxa uu eedayn mar kale u jeediyey madaxda Hirshabeelle. Sidoo kale sida uu xilkan kaga degi karo ayuu ka hadlay iyo baaq uu u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay marxaladaha ka jira gobolka Hiiraan, beryahana dhibaatooyin kala duwan nimanka Hirshabeelle u sarreeya ay ku haayeen, reer Hiiraanna ay go'aan ka gaareen. Go'aankay ka gaareen reer Hiiraan madaxda Hirshabeelle horena waa u sheegay anigoo afkooda ku hadlaa iyo kiigaba, haddaana waa sheegaa wixii ka dambeeyey iyo kii hore un sii faahfaahiyo haddii Alla idmo. Hirshabeelle horta neef hadduu baktiyo meel laga cunaa kama helin mugta, meel ka xalaaluhu ma jirto. Hirshabeelle inta laba nimo u sarraysaa oo ay u sarrayso waa neef baktiyoo kale oo meel laga cunaa aan lahayn. Wax mas-uuliyadahay dalkan iyo dadkan ka qaban karaan ma jiraan. Waa calaamadihii waxay leeyihiin munaafiqiinta lagu sheegay oo ahay markuu qofku sheekaynaa beenuu ka sheekeeyaa, mugow ballamaa beenuu kugula ballamaa, markii oo wax qaybinaana cadaaladdarru ku qaybiyaa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha shaqaaley Hirshabeelle u qoondeeyeen oo xafiiska ra'iisul wasaaraha u badan Shabeellaha dhaxaa laga qoray, Hiiraan lama soo gaarsiin. Kuwa World Banka ee mushaarka siiyo Shabeellaha dhaxaa laga qoray, Hiiraan lama soo gaarsiin, Hirshabeellahana lahayd. Baabuurta ciidanka booliska ee Hirshabeelle la siiyey iyo mootooyinka Hirshabeellaha lahayd, Hiiraanna wax lama keenine Shabeellaha dhaxaa la geeyey. Hay-adaha samafalka kuwa hadda yimaadana markay soo codsadaan caasimadda degaa la yidhaha, Hiiraanna waa laga xeshaa. Kuwa joogana sidii looga rari lahaa caasimada Shabeellaha dhaxatee u guura loo dhihi lahay ayaa laga shaqeeyaa, laakiin dadkan waa iska diideen. Waan beesha caalamka u sheega, dowladda Soomaaliyeed aan u sheega oo dalka iyo dadka ka mas-uula, ilaa dowladda Soomaaliyeed waxaa laga shaqaynaya ay ka soo sheegayso, ay faragelin kaga soo samaynayso maamulka Hirshabeelle, wax wada shaqayna iyo wax xiriira iyo wax wanaaga oo dadka reer Hiiraan Hirshabeelle la yeelanaan ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay si deg dega Hiiraan waxa laga yeelaa usoo tilmaanto. Taladan meeshaa ku imiday inteeda ugu badan waxaa iska lahay dowladda Soomaaliyeed. Heshiisyadii lala galay oy ka mid aheyd oo dowladdu la gashay maalinkii ina waana soo caytama oo dowladda cayna uu ka yimiday Kismaayo, sidii aana ku imid aniga inta haddaana wixii dowladda Soomaaliyeed ku talido aan ama ku joogi doonaa ama uga tegi doonaa. Dowladda Soomaaliyeed arrimahan inay soo farageliso, ay reer Hiiraan waxay yeelaan ay uga soo sheegto ama ay uga timaadaan maahee, Hirshabeelle wax wada shaqaynoo reer Hiiraan la yeelanaan ma jirto. Walax kaloo u gaar ahoo marna ou kula shirka yahay maamul goboleedyada mowqifka leh ama go'aamada leh, marna dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda ou been ugu sheegaa oo uu ka shaqeeyo u hayaa maya. Marka waxaad reer Hiiraan waa diideen, ma ogola, dowladnimona ma diidana, laakiin cadaalad darro iyo dulmi iyo xaquuqdooda in la duudsiiyo reer Hiiraan go'aanay ka gaareen, Hirshabeelle go'aanay ka gaareen. Awalna annagaa ku kalaxnay, haddaana Ilaahay weyn iyo ayagaba xafiisaan weydiisanaynaa. Sababtu waxay tahay annaga waxaan ugu kalaxaynay Soomaaliya federaal noqotay, nin walba degmadiisou aaday. Hadda Hiiraan iyo Shabeellaha dhaxana dad ahaanna waa isku xigaan, deegaan ahaanna waa isku xigaan, dadkooduna waa isjecel yihiin.
Waxa ka dhexeeyana waa ku filan yihiin, laakiin laba nin jeebkoor kuma filla, laba nin jeebkoor kuma filla. Reer Hiiraan taas mugay arkeen waa ka fiirsadeen. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ka codsanayaan inay arrimaha reer Hiiraan wax ka tiraa si deg degana iyo iskaga warsato, go'aamo uga soo saarto. Afka ku hadlaa af Yuusuf Dabageed maahan, garashada ku hadlaa garashadayda maahan, waa go'aankii waxgaradka reer Hiiraan iyo ugaasyada reer Hiiraan. Xildhibaanadii golaha wasiirada ka soo jeeda Hirshabeelle ama ka soo jeeda Hiiraan, khaasatan Hiiraan, iyo dowladda Soomaaliyeed oo dadka iyo dalka wakiilka ka ah, waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay arrintaayna si deg dega u soo farageliyaan. Waxay maraysaa meel siriosa, waxay maraysaa meel dadka reer Hiiraan oo wax isla lahu ay isku nacaan. Aniga ciidan ii daacadahaynu Beledweyne ma joogo, sababto waxaa waa aniga guddoomiye gobolka Hiiraan aan ahay. Ciidamada dowladoo ila shaqaynaayana hadday Soomaaliya yihiin, haddii AMISOM yihiin, daacaday iila shaqaynaayeen, sidii ayna iila shaqeey u hayaan. Bangiga qolada haysatoon kala wareega ma jirto. Ciidanka jooga awalow ii jooga, aniga awalaan madax u ahay, ninkii geeyey baan ahay. Kastamada kuwa joogaa la mid. Waxaa la yidhaha waxaas muggaan xalay soo geli lahay magaaladan oo qabsa lahay ayaa waxaa la dhihi karaa dee kastamo iyo bangi iyaad la wareegtay iyo idaacad iyaad la wareegtay ayaa la dhihi lahay. Waxaas hadeena walaa xukumay oo dadka ka talina awalay dadkii ila shaqaynayo madaxdu u hay ahayn, haddana sidii ila shaqay u hayan. Gaadiidleyda waxaan isku sheegnay inaan nidaamku laga burburin oo buundooyinkii aan dhisaynay midaan dhammaynay lacagteydii aan iska bixinno, sidaan u bixi lahaynay aan qorshe u samaynay, qorshihii aanan ku wadaynaa. Muga dhammaynana kuwa kaloo ku xigo sida Saalax Jeere iyo Beer Gadiid iyaan ka shaqay doonaa. Sidaasaan hawsha ku wadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Inaan ku wadnana annaga iyo ganacsatada cashuurta bixido gaadiidleyda u badan waa isku sheegnay.
Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, guddoomiyihii gobolka Banaadir ee uu xilka qaadista ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, balse isagu diiday xilka qaadistaasi ayuu ahaa. Shirkan jaraa'idna maanta ayuu qabtay. Wixii kusoo kordha wararka gobolka Hiiraan waad maqli doontaan, saaxiibayaal. Weriye Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka tirsan shabakadda wararka Kulmiye, islamarkaana inta badan daadihiya barnaamijkan Xog Waraysi, ayaa maanta waxa uu tacaddi kala kulmay askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Marar hore ayaa sidoo kale jirtay oo uu Xuseen tacadiyo askarta kala kulmay. Jirdil iyo hanjabaad hore oo uu Xuseen la kulmay ayaa maanta isaga oo ku soo wajahan xarunta shaqada ee KNN si uu waajibkiisa shaqo u guto, waxaa rasaas hareer martay ku riday gaari uu watayna sidoo kale qayb ka burburiyey askar weliba meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Xuseen Cabdulle ayaa gaariga uu watay xilli uu istaagay meel u dhow taalada Xaawataako si uu u maro nidaamka baaris iyo hubin ee halkaa ka socda, ayaa waxaa gaarigiisa qaybta muraayadda ee haadka loo yaqaano ka burburiyey askar saarnayd gaari Cabdibilo ah oo uu watay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya laguna magacaabo Sani Cabdulle, sida ay Xuseen u sheegeen askartii kale ee kontaroolada madaxtooyada ku sugnaa. Waxaa intaasi kadib uu laad kala kulmay mid ka mid ah askartii uu jananka watay. Haddana daqiiqado kadib rasaas ayaa lagu furay Xuseen Cabdulle oo Kulmiye ka tirsan. Xuseen ayaan waraysigan kala yeeshay sida ay maanta wax u dhaceen, sidoo kalena tacdiyadii hore uula kulmay ayuu kaga hadlayaa.
Saakii anigoo ka soo baxay gurigayga oo u soo socda xarunta idaacadda ayaa waxaan istaagay barta kontaroolka ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Xaawataaka ku taala. Gaari waa la damiyaa dadka gawaarida wata, kadib waxay u lugeeyaan inay aqoonsiyadooda u geeyaan meel dhowr tallaabood u jirta oo ciidamadu ay fadhiyaan. Markaan gaarigii damiyey oo aan soo baxay oo aan idhikaarkii soo qaad si loo hubiyo, waxaa igu horreeyey gaari kale feelkeenna ama safkeenna oo saxda ah waddada booska aan ka leen aan ka taagnin. Labada baabuurna way dansanayn, seedka kalentoodna laba baabuuroo kala taagneed, dhexdooda way bannaaneed. Waan soo baxay, idhikaarkiiaan keenay, waa la igu. Markaan soo laabto waxaan arkay gaari Cabdibile ah oo ciidamo ka buuxaan oo labada baabuur ee labada seed ku kala jirta iyo mid kalentood dhexdooda soo maraya. Way qaadi weyse. Anigoo u jeeda ayaa askari ka tirsan ciidamadii gaariga saarnaa qore BKM oo watay wuxuu ku dhuftay muraayadda gaariga, kadibna haraantii wuxuu ku leexiyey haadkii baabuurka. Aniga markaas gaarigaan kusii socdaa, aqoonsigii aan geeyaan ka soo laabtay inta laisoo hubiyey.
Markaan hor istaagay gaarigii oo iga soo gudbay oo aan yidhi gaarigaa iga jibiseen istaagana, laadu afka iga geliyey. Waa soo laabtay ciidamadii aan ku soo noqday, aqoonsiga aad tusiy, waxaan gaarigan waa u dilanahay, baabuurkana waa iga jibiyaa, laga qabto. Askartii waxay yidhahdeen muxuu kaa samey, muxuu kaa samey, baabuurku waaba socoyaaw, ayagana muxuu kaa samey ku hayaan. Waa ka dhaqaaqay gaarigaan kacsaday, waa ka daba cararay. Markaan tagay taalada SYL.
Ujeeddada aad marka daba socotay maxayd adigu marka?
Waxay ahayd inaan u sheego dhibkii i gaaray, iyagana aan hubiyo waxa ay yihiin. Markaan taalada SYL markaan imid, askarta kale meesha baabuurta ku baarta markaan la kulmay oo aan dhacdadii u sheegay, gaarigiina uu taagan yahay, ayaga waxay isku dayan inay iga reebaan. Aqoonsigii ku dhageen, aniga cabaar meesha iga istaajiyeen, waa i qalqalgiyeen, qoray xitaa igu soo taageen. Markii dambe waa i daayeen, waan baxay, gaarigiiaan daba kacay eki xarunta baarlamaanka oo hadda uu ku shaqeeyo ee Sayid u dhow markii la marayna afar xabadood igu soo rideen oo isaga kay reebeen. Gaarigaan damiyey, meeshaan uga tegey ciidamadii, waxaan tegey sayidka, waxaan gaarigaana u dilana, xabadoo igu riday, waa i jir dili, halaga qabto. Askartu waxay igu yidhahan ninkaa ma qaban karno, janaasina Cabdulle ciidamadiisii waaye, isagaa saaran ciidamadiisiina, waxa ku jirdil waa ayagii, waxba kuma qaban karna, iska bax. Waan soo baxay, xiriiraan la sameeyey, ilaa hadda wax jawaaba oo laga hayo ma lahan. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliya iyo dowladdan aan ogeysay, waa markii labaad oo fal noocaani ah oo ka dhacay taalada Xaawataako barta koontaroolka. Tii tan ka horreysay 11-kii Abriil ee dhacday, waxaa fuliyey ciidamada ilaalada Jenaraal Odowaa, oo xataa muddo isbuuciyo ah aan raadinay oo aan la wacnay, wada hadalnay, ballan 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 ay dhammaatay. Waa markii saddexaad oo haddana ciidamadan oo jananka ay falka total marka saddex jeer oo ciidamada xadgudubyo geysteen, oo laba jeer kamida la dayn inaan hoos u xallino oo xalis weyse, haddana xabad ay gaartay. Marka waxa ku xiga waa dil.
Xuseen, marka mis leedahay gaarigaada way yaan askarta maanta iyo kuwii hore aad sheegtayba tacaddi ulakac laguu geysanayo, ma kula muuqanaya arrinta?
Ma huba inay gaarigayga yaqaanaan iyo inay aniga yaqaanaan, laakiin habdhaqanka meesha ka dhacay ayaa waxaan ku caddaynaya inuusan ahayn wax wanaagsan marna, oo weliba bar kontarool ka dhacay, ciidamo geysteen, janankii la sheegay inuu saaran yahay, eriyadii madaxtooyadii tahay, xabad haddana laysaga kaa reebayo. Waxaa meeshaas ka dhaca waa intaa, welina ay sii taagan yihiin dhibaatada.
Xuseen Cabdulle Maxamed oo ah weriye Kulmiye ka tirsan ayuu kaasi ahaa. Si aad maqasheenna tacadiga loo geystay, maamulka Kulmiyena way cambaaraynayaan, cadaaladda ayayna sidoo kale dalbanayaan, si lamid ah sida Xuseen uu afkiisaba ka sheegay. Waxaana sidoo kale xusid mudan, il gaar ah in lagu eegana mudan, in sanadkan 2019 gudihiisa weriyayaal badan oo ka tirsan Kulmiye la kulmeen, waa in ay la kulmeen jirdil, xarig, hanjabaad, kala wareegid qalab shaqo iyo sidoo kale burburinta hanti ay wateen, oo Xuseen oo maanta gaari uu watayba la burburiyey qayb ka mid ah. Arrintan waxaa cambaareeyey ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Somali Journalist Syndicate, SJS, oo ay ama ah urur ay ku midaysan yihiin qaar badan oo ka mid ah weriyaasha howlgala ee Soomaaliyeed. Haddaba Cabdalla Axmed Muumin oo ka mid ah xubnaha ururkaasi aas-aasay ayaa Kulmiye waraysigan aan kala yeeshay, waxaana aan weydiiyey qoraalka ay soo saareen ee cambaaraynta ah.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, Somali Journalist Syndicate, waxa uu cambaaraynayaa falkii handadaada rasaasta loo adeegsaday iyo sidoo kale cabsigelinta ahaa ee ka dhanka ahaa wariyaha Raadiyo Kulmiye Xuseen Cabdulle Maxamed ee maanta ka dhacay agagaarka checkpointiga ama bar control oo ku taalla agagaarka Xaawataako oo u dhow xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Falkaas oo ay geysteen ciidan ka tirsan militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Falkaas waxa uu yahay ama uu muuqdaa mid cabsi gelinaya, aanan u adeegaynin in wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho kana howlgala ay si xor ah u noolaadaan oo ay u socdaan dhaqdhaqaaqoodana ay maaragta u gutaan. Falkaas markuu maanta dhacayay, Xuseen waxa uu kusii jeeday goobtiisa shaqada ee Radio Kulmiye. Waxaan codsanaynaa in saraakiisha dowladda, hay'adaha ammaanka iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee ku saabsan xagga sharci dejinta iyo kuwa fulinta inay si dhab ah oo ku saabsan si daacadnimo ah ay u furaan gal baaris oo lagu baarayo saraakiishii ka dambeysay falkaas, ciddii dambi lagu helan lagu horkeenayo sharciga. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa saraakiisha kala duwan ee laamaha amniga ee dowladda inay iyaguna mustaqbalka ka feejignaadaan in falal noocaas oo kale ah ay soo laabtaan, waayo in rasaas loo adeegsado muwaadin Soomaaliyeed oo haddana weriye ah isagoo aan wax dhibaato geysan Waxa ay ka soo horjeedaa xeerarka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay dastuurka Soomaaliyeed iyo dhammaan shuruucda caalamiga ah ee dowladda Soomaaliyeed ay qaybta ka tahay.
Cabdalla, in saxafiyiinta tacadiyo kala duwan lagula kaco ma ahan wax cusub, sidoo kalena joogta ayay noqotay in la cambaareeyo. Maxaa kale oo xal noqon kara oo arrimahan lagu dabarjari karaa?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Cabdiqani. Way badnayd oo muddo dheer ayay soo socotay falalka noocan oo kale ah ama tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geysto wariyaasha. Mar kasta oo ay dhacaan, ugu horreyn waa la cambaaraya, waan cambaaraynaynaa. Marka labaad, waxaan dhiirigelinaynaa wariye kasta oo Soomaaliyeed oo tacadi ama dhibaato noocun loo geystay inuu bannaanka yimaado, annaguna ku taageeraynaa kuna garabgelaynaa in wadooyinka iyo wadiiqooyinka sharci ee u ogolaanaya inuu dacwad soo oogo oo la yimaado. Ay ka mid tahay marka ugu horreysa ee falka uu dhaco in la diiwaan geliyo, marka xigta laga diiwaan geliyo oo dacwaddaasi laga furo saldhigga booliis ama xarunta dembi baaris ee ugu dhow goobta falka uu ka dhaco, la sameeyo number OB ama number diiwaangelin, kiiskaasna loo helo qareen waafaqsan oo awood u leh inuu qaado oo maxkamadaha sharciga ah ee dalka ka jira ka fura. Taas haddii ay insha Allah bilaabato, waxaan rajaynaynaa qaarkeedna meelaha qaarkood bay ka bilaabatay, Muqdishona inay ka bilaabatay ayaan rajaynaya. Haddii ay bilaabato, waxaa yaraan doonta oo meesha ka bixi doonta in sarkaal ama qof mas-uul ah uu maaragtaa sidii uu doono uu u dhaqmo oo sharcigii uu gacantiisa ku qaato.
Cabdalle Axmed Muumin oo xubin ka ah ururka SJS ee saxafiyiinta Soomaaliyeed, cambaareeyeyna falkii maanta tacadiga ahaa ee lagula kacay weriye Xuseen Cabdulle ayuu kaasi ah. Saaxiib, barnaamijka Xog Waraysi aad la socotaan qaybaha hore, qodobo dhowr ah oo shirarka deg dega iyo gaargaarka ah ee madaxweynaha Galmudug caawa uu Dhuusmareeb ka wado ayaa ka mid ah.
Xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin xabsi loogu gurayaa?
Horta saaxiib, waxaan ku weydiiyey, saxaafaddu soo xor maaha?
Waa la yidhi.
Oo hadday xor tahay, maxaa loo xiraa?
Amay xadgudbeen.
Oo ciddii xadgudubtaa miyaan xeer loo maraa jirin?
Haddii xaalku xumaado, xisaabtan ma jiree, derbiyadaa la xagtaa.
Oo ma la diiday wariyaha xaq dhowr?
Saaxiib, su'aashaadu way badatay, aniga hay xirin, xuquuq lama ilaalshee.
Aryaa tan oo kale arag.
Maqalwaanadu waxyeladowteed.
Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Waaga saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan qaybaha hore ee barnaamijka Xog Waraysi oo KNN idinkaga imaanaya. Haddii aan eegno magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud oo caasimad u ah xilligan maamulka Galmudug, waxaa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu caawa halkaasi ka wadaa shirar deg deg ah iyo sidoo kale kulamo gaargaar ah, iyadoona haatan munaasabad uu ka qaybgelaya halkaas ay ka dhacayso. Qadka waxaa si toosa ugu jira oo halka madaxweyne Xaaf uu munaasabadda kaga qaybgelayo ku sugan Maxamed Cabdiweli Toxow oo Raadiyo Kulmiye wakiil halkaas uga ah. Maxamed, haddaad maqasho soo dhawow, warbixin naga sii.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Hadda waxaan ku jiraa xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynuhu wuxuu kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada Galmudug qaar ka mid ah. Welina lama sheegin wadahadallada waxyaabaha ay ku saabsanaayeen. Iminkaan kula hadlayo waxaan ku suganahay xarunta madaxtooyada ee Galmudug ee Dhuusamareeb, gaar ahaan hool ay isugu yimaadeen dhalinyaro kala duwan oo ka yimid magaalooyin ka tirsan Galmudug iyo sidoo kaleeto caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxyaabaha uu madaxweynuhu kala hadlayo ayaa waxa ay tahay sidii deegaanka ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiskiisa iyo sidoo kaleeto arrimo kala duwan oo dhalinyarada markaasi looga baahan yahay inay kaalintooda ka soo baxaan. Welina muusan hadlin madaxweynuhu, inkastoo dhalinyarada afkaartooda kala duwan ee iyagu ay ka hadleen. Marka dabcan sidaas ayaa caawa kulamadii ka dhacay Dhuusamareeb ay ahaayeen, Cabdiqani.
Wax xog ah oo laga hayo kulamada uu la qaatay saraakiisha iyo sheerarka kale ee caawa ka soconaya halkaasi oo aad noo sheegi karto?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Ma jirto ilaa iyo hadda faahfaahino dheeraad ah oo dabcan aan kaasii karayo kulankii caawa dhex maray madaxweyne Xaafi iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah saraakiisha Galmudug. Inkastoo aad og tahay xaaladda Galmudug ee maalmihii ugu dambeeyey halka ay ku sugnayd iyo sidoo kaleeto wararka kala duwan ee soo baxayay. Waxaan sugnaa waxa weeye faahfaahinada kasoo bixi doona kulankii ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Dhuusamareeb.
Iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xaaf iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Galmudug. Inkastoo hadda uu ku sugan yahay hool ay ka dhacayso munaasabad oo aad maqlaysid sawaxanka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kala duwan ee ka dhacaya hoolka. Marka wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe ayay dhegeystayaashu ku dhegeysan doonaan haddii eebay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdiweli Tooxow oo Kulmiye ka tirsan ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal.
Kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Somaliland. Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War ana waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Waaga saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduudna waxa ay sidoo kale sheegayaan in shirarka qaar uu madaxweynaha Galmudug la qaadanayo siyaasiyiin, islamarkaana looga hadlayo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafka ayaa waxa uu salka ku hayaa doorashada madaxtinimo ee Galmudug oo dowladda dhexe ay damacsan tahay ama ay doonayso in la qabto bilaha soo socda ama wakhtiga madaxweynihii kan ka horreeyey ee Galmudug xilligiisa ay ku dhammaanayso, halka Xaafna uu doonayo in muddo intaasi ka badan oo dastuurka Galmudug sida uu sheegay ay dhigayso in isaga loo doortay 4 sano oo hor leh. Ismaandhaafkaasi iyo warar la xiriira ayaan halkaasi ka imaanaya. Wixiise kusoo kordha Kulmiye ayaad kala socon doontaan. Dalka Kenya haddii aan eegno, waxaay dowladda Kenya sheegtay in la qabtay qaraxyo Nairobi lagu weerari lahaa. Sidoo kale gaadiidkii Mandheera iyo magaalada Nairobi ayaa la joojiyey, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda u dhexaysa labada dowladood, warbaahintuna ay isha ku hayso. Qadka telefoonka internetka waxaa si toosa ugu jira Maslax Abuukar Xaaji oo Kulmiye uga soo warrama Kenya. Maslax, bal wararkii ugu dambeeyey ee Kenya iyo arrimaha la xiriira xiisadda oo xitaa la leeyahay Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ayuu saameynaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdi Qani, adiga iyo dhammaan ee dhegeystayaasha idaacadda Kulmiye. Sidaad xustayba, ciidamada ammaanka Kenya waxay maanta shaaciyeen in ismaamulka Bomet ay ku qabteen gaari waday kiimika laga samayn karo waxyaabaha qarxa. Sidoo kalena gaarigaasi waxa uu waday fiilooyin ay ciidamada ammaanka sheegeen in loo adeegsan karo waxyaabaha qarxa, waxaana ay sheegeen in ay ku wajahnayeen waxyaabahaasi magaalada Nairobi. Hase haatee gaarigii ay waxyaabahaas saarnaayeen waxaa iska lahayd shirkad weyn oo Kenya laga yaqaano. Darawalkii waday iyo dadkii kaloo gaariga saarnaana waa la xiray. Ciidamada ammaankana weli wax waraa kamaysa soo saarin oo baaritaan ayay ku wadaan. Isla galabta dabcan warbixin kale ayaa soo baxday oo dhinaca iyo gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan ismaamulka Mandheera. Markaad fiiriso, ciidamada booliiska waxaa gabi ahaanba ay joojiyeen dhaqdhaqaaqa gawaarida dadweynaha oo isaga kala gooshi jiray gudaha Mandheera iyo weliba banaanka Mandheera, sida Nairobi iyo Mandheera gawaaridii aadi jirtay, iyadoo cabsi laga muujiyay in Al-Shabaab weerar ay geystaan oo ay weerarkaasi la beegsadaan gawaarida dadweynaha ay saaran yihiin. Waxaan ogsoonnahay in sanad ka hor Al-Shabaab ay geysteen weerar ay la beegsadeen gaari dadweyne ay saarnaayeen oo dadkii ay kala saareen, wixii islaam ahna gooni ay u bixiyeen, wixii diinta islaamkaan haysaninna ay gooni u beegsadeen. Iyadoo taasi laga feejigan yahay, ciidamada ammaanka waxa ay joojiyeen arrimahaasi oo dhan oo waxa ay sheegeen in hakad la geliyey socodka gaadiidka ilaa ay ammaanka laga xaqiijinayo, taasi oo shacabka ay si weyn u hadalhayaan, iyadoona ay ciidamada ammaanka weli wadaan baaritaan iyo xaqiijin ku aadan in xaaladda ammaan ay tahay mid wanaagsan. Dhanka kale markaan fiirino, Cabdiqani, waxaa jirta in xiisada u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya.
Inta aadan dhanka kale u gudbin, Maslax, haddaad maqasho, dhinaca kale intaadan u gudbin arrinta Mandheera iyo Nairobi, gaadiidka hakadka la geliyey iyo kuwa sidoo kale gaadiidka ee ka howlgelaya Mandheere dhexdeeda xayiraada lagu soo rogay, saamaynta ugu badan iyay ku yeelanaysaa?
Saameynta ugu badan dadka deegaanka ayay ku yeelanaysaa. Waad dareemi kartaa gawaarida dadweynaha waxa inta badan ay sameeyaan waa arrimaha bulshada oo bulshadii ayaa ku tiirsan, saameyn xoogan ayay yeelanaysaa. Sidoo kale gaadiidleyda nafta ahaantooda shaqala-aan ayaa soo wajahaysa, iyadoona aan la ogaan karin in xayiraadan ay sii socon karto, maadaama booliiska ay sheegeen in xaqiijin ay wadaan oo ammaanka ay xaqiijinayaan kadibna waxaa
Milkiilayaasha marka milkiilayaasha gaadiidkaasi iyo darawallada kaxaynayeyba tirada ugu badan Soomaali bay ahaayeen soo maha, ama gebi ahaanba Soomaali bay ahaayeen, mise dadka ugu badan Kenyaati bay ahaayeen? Oo saamaynta ayaan rabnaa inaan ogaano dadka ay ku yeelanayso.
saameyntaas waxay si toos ugu yeelanaysaa dadka Soomaalida ah, sababtoo ah deegaanka waad dareemi kartaa dad Soomaaliya ayaa degan. Gaadiidkaas inta badan basaska ka shaqeeya Nairobi iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaadiidka waxaa iskale Soomaali, shirkadaha waa shirkada Soomaali ah. Marka shacabka Soomaalida saameyn ayay ku yeelanaysaa. Milkiilayaasha iyo dadkii kale gawaarida wadayna waa Soomaali nafta ahaantooda oo saameyn ayay ku yeelanaysaa, oo dhinacyada dhanba markaad fiiriso ma jirto dad kaloo Soomaalida ka baxsan oo saameyn xoogan ay ku yeelanayso marka loo eego deegaanka.
Waan gartay.
Sidoo kalena waxaa jirta, Cabdiqani, in markaad fiiriso dhowaan hadal uu ka soo baxay guddoomiyaha ismaamulka Mandera, Cali Roba, wuxuu sheegay in ciidamada ammaanka Kenya ee militariga ay go'doomiyeen magaalada Mandera, oo uu sheegay in waxyaabo kala duwan oo dhinaca ganacsiga ah aysan magaalada soo gali karin, haddii magaalada falal amniga la xiriira ay ka dhacaan ay ciidamadii ammaanka ee dadka ay dhibaato u geysanayaan, sida uu hadalka u dhigay Cali Roba. Waxaana uu sheegay intaasi ay keentay in shacabkii ay la shaqayn waayaan ciidamada ammaanka, isagoona sheegay in loo baahan yahay in odayaasha waxgaradka iyo maamulka iska kaashadaan sidii wadooyinka loo furi lahaa si ganacsigu uu soo laabto. Haddana tani waxay noqonaysaa mid kale oo dabcan aan la ogaan karin maamulka sida ay uga hadli doonaan. Waxaan ogsoonnahay in weerarada argagixisanimada ay muddooyinkanba kusoo badanayeen ismaamulka Mandera, hase haatee ciidamada booliiska iyo kuwa militariga Kenya waxay ahaayeen kuwa marba marka ka dambeysa isku dayay in ammaanka ay xaqiijiyaan, iyadoo marar badanba ay sheegeen in ay soo qabteen dad ka tirsan kooxahaasi.
Waayahay, waad mahadsantahay. Maslax Abuukar Xaaji ayuu kaasi ahaa, wakiil wareedka Kulmiye ee dalka Kenya. Saaxiib ayaa barnaamijka Xog Waraysi aad weli la socotaan oo aad dhegaysanaysaan. Haddii aan eegno markan, naafada ku sugan Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa dhammaan waxaa yihiin kuwo ka dhowr sugaya dhisitaanka hay-adda naafada qaranka oo sharcigii lagu dhisayey la meelmariyey, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu saxiixay. Cabasho ayay qabaan, sidoo kalena waxay baaq ku dirayaan in sharcigaasi oo meel marsan hay-addii loo dhiso. Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah ayaa waxa uu Kulmiye goordhow uga warramay shir ay maanta Muqdisho ku yeesheen iyo waxyaabahay uga hadleen.
Bismillaah, magacayga waa Cabdulaahi Xasan, kana mid ah golaha naafada qaranka, ahna gudoomiyaha kalastarka dadka naafada ay leeyihiin. Waxaan maanta kulan ku qabanay magaalada Muqdisho, kulankaas oo aan kaga doodaynay marxaladda dadka naafada ay hadda marayaan.
Waan gartay. Maxaad kaga hadasheen marka oo maxaa keenay inaad kulantaan?
Waxaa keenay inaan kulanno waxay tahay dadka naafada waxay waayadan sanadkan oo dhan dhowraayeen hay'adda naafada ee uu madaxweynaha ansixiyey sanadka 2018 maalintii u dambeysa 31-da December
Haye,
January lagu wareejiyey gacanta wasiiradda xuquuqul insaanka, taasoo loo idmay inay sida ugu dhaqsiyaha badan la usoo dhisto hay-ad dadka naafada ay leeyihiin, xubnaha shantaana ay soo magacaawdo iyadoo wadatashi lala samaynayo dadka naafada.
waan gartay.
Dadka naafada qaar ayaa wadatashi lala sameeyey, qaarna maba aysan aragba oo ay u suuroobi weysay ama hadaladoodaba lama danaynaynin. Intii u tagtayna waxyaabihii ay talada ku bixiyeen lama qaadan. Shaqada meesha taalana waa shan qofood sidii loo magacaabi lahaa, oo waana howl ku filan hal isbuuc in la qabto. Hawshaas ayaa waxay gaartay bishii lixaad inay socoto, January ilaa iyo June.
Haye,
Marka dadka naafada waxay danaynayaan inay ogaadaan sababta keentay in hay-addii la sharciyeeyey aanan weli la dhisin iyo in sharcigii la
mala xiriirteen intaad warbaahinta ka hadleen ka hor, intaadan idinku kulmin oo idinkoo naafa aad magaalada isku aruursan ka hor, mala kulanteen oo xiriir mala samayseen?
dhowr jeer ayaa lala kulmay, kooxo kala duwan ayaa la kulmeen, talooyin kala duwan ayaa la siiyey, waxyaabo badan oo laysku diidanaa xataa waa laysku fahmay. Haddana cid wax dhaqaajisay ma laha.
Wasiiradiina mashquulkeena iska badanba, qof howlahan ka bixi kartaba maahanba.
Maxaad ku taliseen marka hadda, maxaad soo jeedayseen idinku?
Waxaa annaga isla garanay dood dheer kadib in horta hore dowladda federaalka aan uga mahad celino dadaalka ay u muujisay dadka naafada, si ka duwan xukuumadihii hore ee dalka soo maray. Sanad gudihiisa in ay laba sharci u hirgeliso wax dhaxalgala oo dadka naafada ay ku faani karaan waaye. Laakiin shuruucdii iyo wixii la hirgeliyey haddii ay xaanshiya ka duneyn, qiimo xaanshida cad ay leedahay ka badan uusan lahayn, waa nasiib daro.
Haye.
Marka annaga waxaan u baahannahay in shuruucdii la hirgeliyo, sharciga ulajeedada loo sameeyo lagu fuliyo, waxa uu waajibaadka yeelayo.
Xubnaha aad hadda sheegaysaan lasoo dhisay maxay yihiin marka?
Ya.
Xubnaha shanta ah maxay yihiin? Maxay qabanayaan? Maxay?
Hay-adda naafada, sharciga wuxuu qorayaa in la dhisay hay-ad naafo.